Falanqaynteennan waxaynu ku eegi doonaa ma hoos u dhac ku yimi gantaalaha Maraykanka ayaa saameeyey go'aankii Trump ee uu ku baajiyey weerarkii Iiraan. Warbixin ay baahisay CNN ayaa iftiimisay inuu hoos u dhac weyn oo ku yimi gantaalaha difaaca Maraykanka uu ka mid noqon karo arrimihii saameeyey go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku baajiyey weerar militari oo la qorsheeyey in lagu qaado Iiraan dhammaadkii toddobaadkii hore. Sida ay CNN ka soo xigatay ilo xogagaala, ciidamada Maraykanka ayaa isticmaalay ku dhowaad 80% gantaalaha difaaca ee THAAD marka loo eego kaydkii ay haysteen ka hor dagaalka Iiraan. Sida oo kale waxaa la isticmaalay ku dhowaad kala badh gantaalaha Patriot, halka kaydka gantaalaha Tomahawk isaguna uu si weyn u yaraaday. Warbixintu waxa ay sheegtay inay saraakiisha sare ee militarigu ay muujiyeen walaac ku saabsan hoos u dhac ku yimi hubka saxda ah ee kaydka ku jira, iyaga oo ka digay in dagaal muddo dheer socdaa uu wiiqi karo awoodda Maraykanka ee uu kaga jawaabi karo colaado kale oo mustaqbalka ka dhaca meelo ay ka mid yihiin Bariga Dhexe, ama haddii ay isku dhacaan quwadaha waaweyn ee sida Shiinaha iyo Ruushka. Sida ay CNN sheegtay, walaacyadan oo ay wehelinayaan digniino ku saabsan suurtagalnimada inay Iiraan beegsato kaabayaasha tamarta dalalka Khaliijka iyo qiimeyno sirdoon oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara ballaadhinta dagaalka, ayaa ka mid ahaa qodobadii laga dooday ka hor intii aanu Trump go'aansan inuu hakiyo weeraradii la qorsheeyey. Dhanka kale, Aqalka Cad iyo Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa beeniyey inay yaraanta hubku saameyn ku yeelatay diyaargarowga ciidamada. Afhayeenka Pentagon ayaa sheegay inay ciidamada Maraykanku ay haystaan dhammaan awoodaha lagama maarmaanka u ah fulinta amar kasta oo uu bixiyo madaxweynaha Maraykanku. Aqalka Cad ayaa adkeeyey in kaydka hubku ku filan yahay fulinta dhammaan ujeedooyinka istiraatiijiga ah. Warbixintu waxa ay sidoo kale xustay inuu Maraykanku bilaabay qorshe lagu kordhinayo soo saarista gantaalada Patriot iyo THAAD, laakiin falanqeeyayaashu waxa ay rumaysan yihiin in dib u buuxinta qaar ka mid ah kaydkaasi ay qaadan karto dhowr sano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.